Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga dhammaantiin. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Waa Maamowaane iyo mar kale. See la yahay? Ma la faaya? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Saaxiibada dhammaantiin waa idin salaamaa. Caawa oo dhan waxaan ku jira masajadiina intii aan ka gaaray inaan idiin soo jawaabo. Waa xilli dambe, waa late. Waxaan jeclaystay inaan clipkan idiin soo duubo maadaama dad badan ay igu xiran yihiin, banaanka ay danka leeyihiin, ma baxaa ma joogaa ee sheekada tahay. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Waa jeclaa lahaa qof walba inuu yiraahdo gurigeygaa fadhiyaa, sayfaan ahay, Allah ay ammaansado, intii islaamana sidoo kale. Hase yeeshee weli banaanka danaa nooga xiran, dan badanaa nooga xiran, dadaaba weli shaqo tagaayabo. Marka Allahana deysto, wax badanaa isku qasan. Dadaa safar inay aadaan rabaan, dadaa magaalada inay aadaan rabaan, dadaa loo soo socday oo safar loo soo ahaa. Marka waa waxaad muddaa warkii ugu badnaa adduunka inuu ka dhacay, dadku inay kala cararayaan, qof walba wixii u dardaran inuu soo qabsanayo, inaa banaankana laga maarmin, in guriga la joogana inay muhiim tahay. Marka Allahana badbaadsado, annaga waxba ma badbaadi karnee, Allahna badbaadsado. Hadda ka horna dhowr mar ay dhacday xanuuno saan oo kalaa problem badan keenay, laakiin marba marka ka dambe waxaa muddaa inay dadka sii ilbaxayaan, inay idaacadaha ka shidaal qaadanayaan. Haddii laga dhawaajiyo daawadana xunna in laga kala cararaa, haddii laga dhawaajiyo daawadana fiican in suuqa laga weynaa. Marka weligeen waxaa maqli jirnay kaftan ah, haddaa sheegaan wanaagiisa ummadda ay ogaan lahaayeen, shalafka laguma arkeen ama suuqa laguma arkeen ama marketka lagama gateen. Amiin, taas inay runtahay maanta waa ogaanay. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Maalinaan dheereen waaba ag marayba daawo yaro iska simple oo waxtar lagu sheegay hadda. Amiin, haddaa hargabsata aa qaadan kartid iyo mid inta badan lasoo qaato la yiri haddana way noo daran tahay. Taasaan ka hadli doonaa insha Allah, in case aad haysatid taas, hadhowna ay lagu yiraahdo waxtarkuuma laha. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo. Wax noo roonaanan garanayn, wax noo daranaanan garanayn, waa la wada socdaa. Qof xanuunka qaba lama ogo, qof aan qabin lama ogo, shaki waa iska jiraa iyo waswaas. Amiin, see la yeelahay? Idaacadii adduunka dhan baaba la wada taagan. Xaalku waa kaasaa. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo. Saaxiibada nagu cusub qaarkiin waa ila soo xiriirteen, kheyr Allah siiyo, soo dhawaada. Saaxiibadeena hore waa ila soo xiriirteen, adinkana kheyr Allah siiyo insha Allah. Walwal badanaa ka taagan dadka reer UK dhahayo iskuulaadkii weli way furan yihiin, maxaan sameynaa? Dowladdan iskuulaadka ma naga xirto? Waal maanta oo dhan waxay kusoo celcelinaa idaacadaha inaa aragteen in kale ma aqaano, walwalka taagan dhanka dhaqaalaha. Marka iskuulaadka shutdown haddii laga dhigo means waalidiin badanaa guriga fariisanaa, macalimiin badanaa guriga fariisanaa. Ayaga kuma dhihi karaan weli well prepare ma nihin oo email ahaan kuma sii karno ama app ahaan kuma sii karno ilmaha lessonka. So dadku way meermeerinayaan. Meesha China markii ilmaha iskuul ka fadhiisisay, isla markiiba ay keeneen appkii, horeyna u haysteen app oo online ah, waayo wadankan kuma badno online lessons. Haddii online lessons ay badan ay haysan lahaayeen, haddaa xaggay u guuri lahaayeen. Kambaniyaal badan hadday sii develop gareyn lahaayeen, laakiin may haysanin. Marka waxay noqotay in qofkii college aadaya inuu collegeka toos u aado ama iskuulkii toos in loo aadayo jaamacadihii. Way jiraan online lessons, laakiin waa private, so capacity intaasoo ciyaalo millionsna ma hayaan meelay wax ku baraan. So weli waxay noqonaysaa ee ciyaalkii in iskuulka loo diro. Sidoo kale Ingiriiska waa kii Yurub ka baxayay ama ka baxayba, dhaqaalahooda ma rabaan inuu dhulka ku dhaco. Marka intay celcelin karaan ay celcelinaan, diyaaradaho u kaco, ciyaalkii weli iskuulka aado, dadkii weli shaqada aado. Laakiin from Monday waxaa laysku afgartay in booliiska la siin doono power in dadka ay ka baaraan qandhada. Haddii qandhada xoogaa yar high ay tahay, in qofka gurigaaga u noqon la dhaho. Xoogaa street searchkaas ma jiro oo dariiqa laysku baarayo. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Wax la yeela lama yaqaano. Idaacadda adduunka ugu badan waayo maanta ee laga hadlo viruskan dilaacay ama xanuunkan dilaacay iyo kurbadiisa. Marka sida la sheegay, qofba qofka kale uu ka da'weyn u daran yahay, dadka cayilan, dadka xanuunaadka leh, dadka maaragtay difaaca jirkooda uu loo yahay.
Marka waana hargab, maaragtay, kolley lagu buunbuuninayo, dawo ma leh. Marka dadka waxaad u maleysaa shoogaba inuu waxyeelayo. Say waxyeelaan waa aragteen, dukaamada qaar waaba empty, wax ku jira ma laha. Saasay hadda waxay sheegayaan intaasoo boqol oo bilyan aan bixinayna oo deyn ah, ma aha deeq, oo deyn ah. Marka meesha Mareykanka uu ka dhawaajiyey, family walba waxaa lagu caawinaya $1000 si ay dhaqaalahooda ugu kabtaan. Taas what they said. Xanuunka waa qoto dheer yahaa layiri, maaha xanuun easy uga baxaya hawada, maadaama dadka isku sii baabaasayaan, wuu sii joogi doonaa. Vaccinekii waa laga dayriyey, ilaa 18 bilood ay noqon kartaa layiri inta vaccine lagu keenayo ama daawadiisa lagu keenayo. So the best thing la sameyn karo waa hala kala fogaado. Marka dadka hoosta iskaga jiro runtii lama amaanin. Marka daawona ma leh. Daawooyinkii caadiga ahay ee xanuun baabiyaha ahaa la qaadanayay waa lagu dhegan yahay. Marka maadaama cirbad loo haynin, daawooyinkii kale caadiga ee tabletka la qaadanaya, xanuun baabiyihii lagu dhegan yahay, dadkii waxaa mudda in laga sii nixinayo. Marka alxamdulilah, wax kastoo Ilaahay keeno waa in lagu shukriyo. Ilaahay baa wax og. Kolley inta badan qofka hadduu nafaqo qaato uma baahna daawo, waayo jirkeena annagaanan ogeyne intaasba waxay difaacayaa jirkeena xanuunaad ama virus oo naga difaaca. Allah noo kaalmeeye. Marka cuntooyinka aan wanaagsanayn markii la qaato, jirka kuma difaaci karo, viruskana waa u nugushahay. Marka Ilaahay baa wax og, qof wax ku noqonayo Ilaahay baa wax og. Walwalkaas unbaa cara noogu daran, walwalkaasna waa buunbuuniska adduunka ka jiro. Marka idaacaduhu marka inta badan waxay yimaadaan loo ay hoos yimaadaan ama sharciga hoos yimaadaan, wax walba iskama sheegi karaan, hadhow waa laysku qabsan karaa. Dadkana laguma abuuro panic ama lagama nixiyo dadka. Marka hadday idaacaduhu wax sheegaan, definitely waxbaa ka jiro. Marka ay sameynayaan dadka dowladda ka mid ah, markay sameynayaan conference, wejigooda fiiriya, panic-gaa ka muuqdo. Marka panic-gaas waa kolley advice laysa siinaya xagga dambe, oo dadkan politicalka oo dhanba wada advisory haystaan, ayaguna resource ay haystaan ama wax warbixinay ka haystaan dhanka dhakhtarka ama dadweynaha dhibaatada gaartay. Marka warkii markii laysku sheego, waxaa dhici karto in naxtin ay abuurto. Marka ayagaa nooga dhow oo tabsiyay ka qaadaan qof walba u geeriyooda xanuunka. Maaha like Africa oo kale, qofka hadduu dhinto godka lagu ridaa, laga soo tagaa. Dadkan dheecaanay la baxaan, habkuu jirka oo u dhaawacayo xanuunka dadku iyo difaacooda siduu markii hore low u ahaa. Marka difaaca jirkaada kor usoo qaad, waxyaabaha dadka inta badan aana loo sheegin waaye, waayo hadday dadku fahmaan habka layskaga difaaca viruseska iyo waxyaabaha lamida bakteeriyada jirka ku dhaco, well, wax u baahan male dowlad iyo dhakhtar iyo wax, qof walba danihiisuu raacanaa. Marka xoogaa waxaa mudaa in dadka aanan say tahay loogu warramayn, laakiin la leeyahay fariista. Khasaare aada u fara badanaa wadamo badan kasoo gaaray, maadaama daqli soo geli jiray ay noqotay dadkii in la baajiyo, waxbarashadii la baajiyo, qaarkood wadamo badan ay shutdown yihiin maadaama geeridu ay badatay ama dadka la buko xanuunka uu batay. Marka waa outbreak, waqtiguu soconaa Ilaahay baa garanaya waqtiguu soconayo. Isku gooshkii wadamada hadda aada looga walwalaya, waayo wadamo badan haddaynan wax soo saar sameyneynin, walwalka ugu badan ba halkaasuu fadhiyaa. Wax soo saar cusub haddaana la sameyneynin, wax kayda waa dhammaanaa. Si kastay dowladda u tiraahdo kayd waa haysanaa, cunto waa haysanaa, wax walba waa haysanaa, marka kayd waa dhammaanaa haddaana beerihii loo bixeynin oo badar lasoo gureynin, fresh fruit iyo vegetable lasoo gureynin. Haddii maaragtay dhaqdhaqaaqii wadamada ay cuntada kala gadanayeen uu yaraado, that's the problem. Walwalka ugu badan taas waa, waayo dadweynaha awalba wax qaban jiray, dadweynihii markaa fadhiisisid yaa wax qabanaa waaye. Marka Ilaahay ha noo kaalmeeyo, dhib ma jiro insha Allah, waa laga boodayaa. Inta badan dadka nugulaa daran, isbitaaladaa daran. Waxyaabaha qaar ay hadda noo sheegayaan oon fahmayna waxaa kamid ah dadkii meeshii la seexi lahaa, maadaamay ku tashanayaan dad badan, Ilaahay ma dhihina ayagaa yiri, ay ku tashanayaan dad badan oo loo diyaarinaa sariirihii iyo maaragtay qalabkii oo kooma hadday galaan, daawooyinkii Just naqaska loogu furi lahaa, maaragta waxyaabahaas oo kale, waxyaabaha ay xiran lahaayeen dhakhaatiirtaada. Talyaaniga kale wuxuu soo ribooday dhakhaatiir badan iyo nurse badan inay ka xanuunsan yihiin oo hargabkii ay qaadeen, saasay tahayna way isxirxirayeen, intay ka taxadiri karaan ay ka taxadirayeen. Marka amar waaye, amarada kamid ah kolley waxyaabo badana laysku gol wadaa. Marka Allaha noo kaalmeeyo. Marka waxaa iga yaabisa laakiin inay leeyihiin up to 20,000 hadday dhimato waa akhbaar wanaagsan. I mean, ilaa hadda intaasaa lala yaaban yahay. Dad badan oo hadda akhbaaro isoo direen, warkaa ma jiraa ay dhahayeen. Gabdho badan oo iisoo direen text, voice, voicemail ama iisoo direen. I mean, waxa lala yaaban yahay, yes, waa la saadaali karaa hargabkan dad badan oo salfan karaa, waa la dhihi karaa, laakiin inay number qabsadaan waayo saadaashooda dhashay. Laakiin wadamada qaar waxaa lagu leeyahay already wuuba dhaafayba 20,000 dhimashada, laakiin dadka panic-ga loo diidaa oo laleeyahay dadku amay maaragtay nixi waayaan camal ama ay naxaanay dhibaato sameeyaan. Marka hadda dhaga adeegoodii dadkii magaalada ka fariista waata la leeyahay, way fariisan laayeen, gacmaha iska dhaqa waatay diideen, dad badan aynan dhago dhigaynin, weli banaanada wareegayaan. Marka dadku hadday markiiba warka qaataan, ay gurigooda fadhiyaan, gacmaha dhaqaan, week off shaqada ka qaataan oo kale, faamiliyada maasha Allah, ilmaha laga fadhiyay iskuulka horaa xal laga gaari lahaa, laakiin dadki way iska yara dhaga adkaadeen. Arrinka kale inna loo qarinaana waa dhici kartaa oo dad badan ay dhinteen. Haddii la sheegana walwal isku dhexyaac zaa'ida uu dhici lahaa, halkaasna wadanka wax badan oo criminal activity ay dhici lahayd. Midda ugu badanoo hadda jirta waxaa qofkii wax dareemaba wuxuu leeyahay fayraska miyaa i taabte? Masajo badan ay kusoo dhacaa, saaxiibada ay leeyihiin waxbaan dareemayaa. Runtii in hadda waxay noqotay jirkii loo fiirsado oo dadku su-aalo badan ay qabaan. Saaka waxaa arkaya dad badan oo dhalinyaro ay dhahayo waa riiraxyaan lasoo kacay, wax miyaa jiro? Markii wax kulkula la cabayna masajo aan u didiray, malab iyo xabad sooda iyo shaax ka dhigo, multivitamin bilow iyo waxyaabahaas oo kale la sameeyey, hadda okay aan ahay in la leeyahay. Marka Allaha okay ka dhiga amuurta, laakiin dad badan saasay leeyihiin. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, qof walba Allaha ka difaaca arrinkan, Allaha naga wada difaaco. Waxa waaye waa wax nagu cusub. Marka wuxuu markay kugu cusub yihiin walwalkeeday leedahay, buunbuuniskeeday leedahay. Lamaba kala yaqaana hargabkan iska caadiga. Hadii weli waxaa lagu jiraa xilliga qaboobaha, hargabka iska caadiga iyo hargabkii la sheegayo ahaa fayraska dilaaca. Marka lama kala yaqaano. Marka hargab iska caadiya xataa hadduu kugu dhaco, waxawaaye naxtin iyo kurbuu leeyahay, meelaa u qaadid mataqaanid. Marka qandhadaada bal fiiri, qof walba ha iska qaado, qofkii haysto waayo thermometer ama kan qandhada lagu ogaado. Qandhadaada fiiri, 38 hadday gaarto iyo wixii ka dambeeya, ama 38 wixii ka dambeeya hadday gaarto, xoogaa yar laga yaaba inuu asiga yahay. Marka alxamdulilah, jirkaaga deji. Sidii la sheegayba hadda dawoba ma haysayo, dawooyinkii caadiga lagu yaacayna maaha dawo u roon, laakiin fitamiin lama diidin. Wax fitamiinsa sideedaba lama diido. Qofka intaan arkaya adduunyo, qof jirkiisa nafaqa haysto, waa virus kasta waa iska difaaci kartaa, haddee tahay calool xanuunka dilaaco, haddee tahay kanoo kale hargab iyo wixii lamida. Qof kasta qofka kale intuu ka fitamiin badan yahay ayuu iska difaaci karaa bakteeriyada jirka haleesho. Marka wixii aa qaadan kartid oo vitamins qaado insha Allah. Marka caafimaadka waa muhiim. Cillad caafimaad darra haddii jirto jirkaada ka warqab. Haddii daawooyinkaada macaanka oo kale, qofkii macaanka u qaato, kolestaroolka, dhiig karka, waxyaabahaas oo kale, qofkii fitamiinaadkooda ama daawooyinkooda qaadan kara qaado. Laakiin normally ani aad waxaan u jeclaa qofka markuu nafaqo caadiya jirka ku waraabiyo. Qofba qofka kale intuu ka nafaqo badan yahay, dabcan wuu iska difaaci karaa ciladaha. Marka hargabkan yaa laga walwalin. Of course waatan isku tilmaameyno hala dhageysto idaacadaha, laakiin idaacaduhu kama hadlooyaan good food qaado ama cunto wanaagsan qaado, just gurigaaga joog lee la dhahooyaa dadka, haddaa isku aragtay, haddaadan isku arkin. Lagama hadla dhirta u fiican hargabyada iyo viruska jirka. Marka maalmaha soo socda insha Allah waxaan ka hadli doonaa herbka ama dhirta u wanaagsan jirka, Insha Allah, ama viruskaba la dagaalanto. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Waxyaabo badan waxaa jira oo guriga laga heli karo viruskana u fiican, haddaad iska karkarsato sharaab ahaan ama biyo ahaan aa u cabtid ama shaax ahaan aa u qaadatid, insha Allah waa okay. Marka muhiimadda waa cuntada wanaagsan in la qaato. Dad badan oo suuqa waa carareen, saliid iyo bur iyo waxaasay soo daldaleen. Of course ayagana waa loo baahan yahay. Reer maaragtay culus haddaad cunto u karinaysid, of course, hase yeeshee cuntooyinkan kalena waa muhiim iyo dhirtan kale. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, waxaan qabana kheyr Allaha ka dhigo. Yaa la walwalin, walwalka caro ugu daran. Haddii ummadda laga fogaan karo ha laga fogaado oo meelaha public-ga dadka hoosta ha ka gelinina. Dad badana of course qabo oon is ogeyn, haddana maaragtay aan waxba ka qabanayn, kuuna soo dhawaanayo. Marka ayagayaaba is ogeynbo, maxaa lagu eedeeyaa? Qofka hadduu is og yahay waa la dhihi karaa qofka soo ogow suuqa maray. Inkastoo videoyo badan oo aan wanaagsan inaan social media ku aragnay dad kas u marinayo meelaha dadka ay taaban karaan viruskii, iskuna og viruskii. Marka xaasidnimada way iska jirtaa, caqli darrada way iska jirtaa, waxaan ka qaban karno malaha. Dadka qaarkood saasay u samaysan yihiin, garaadkooda gaaban, laakiin inaan iska taxadirno way fiican tahay, iyo inaan Ilaahay idankiisa immune systemkeena ama difaaca jirkeena aan kor u soo qaadno by taking cunto wanaagsan oo nafaqa leh, iyo inaadan kurboonin. Ilaahay talada u dhiibo, Ilaahay bari. Qof walbo islaamana of course waaba ku waajib anytime inuu Ilaahay baryo. Marka waxba yaa laga walwalin. Runtii siday ayagu u walwalsan yihiin, waa cudurku waa cusub yahay, wuxuu kamid yahay 400 oo nooc oo la sheegay. Marka kanu waa mid aanan weli la cadeynin difaaca jirka sida uu galayo. Marka adigu caawi jirkaaga, isku shiido, iska fiiqso, biyo badan qaado. Haddii xataa qandho iyo hargab iyo wax noocaas laysku arko, yaa la walwalin. Marka yaas wixii waa cusub yihiin markii la yiraahdo, kurbadeeday leedahay, sax. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo. Waa idin salaamayaa hee, qof walba qofka kale ha u duceeyo, hana loo soo wada duceeyo insha Allah. Waa iska dadaali doonaa. Idaacadaha dhageysta, bal wixii markaas macluumaad oo ka heshaan, kheyr Allah ka dhigo, kuna talagala inaan la walwalin. Ilaahay waa kurbafeede. Waxaad sameysaa un adigu wax dabiiciya mar walba ka agdhawow. Daawada lagu dhageyna insha Allah waa soo sheegi doonaa. Dawada wanaagsan ee waa la qaadan karaa la yirina waa soo sheegi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka kheyr badan iyo farxad badan Ilaahay noo wada weydiina. Intaa message kasoo jawaabi kara maanta waa kasoo jawaabay, waa inoo beri hadduu Ilaahay yiraahdo. Si toosan waxaa noogu socon doonaa akhbaarahan oon ku xirnaan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Hayee, cafiya caafimaad saaxiibadii aan jeclaayo, waa inoo mar kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.